Bismillaahi maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa idin salaamay. See layahay, ma la fiican yahay? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa walaashay Umu Cabdiraxmaan oo aad iyo aad idiin salaamaysa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta waxaan inoo waday alaab yaroo inaba caadi ahayn, yacni ishiina idin macalina. Alaab yar bayn kasoo tuuranay oo waxaan taxliyad yar ah ama dessert ama macmacaan, qofba suu u yaqaano, yaroo aad iyo aad simple u ah, haddana maasha Allah tabaaraka raxmaan inaba caadi ahayn. Maanta waxaan sameysanaynay molten cake. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Molten cake saa u quruxda badan sayn u sameysanay iyo waxaan ka hirgelinay, insha Allah videoga dhammaadkiisa ila daawada. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina, like-tii, share-tii, subscribe-tuna waa dhankiina. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bismillaahi nabda. Marka koowaad waxaan u baahannahay molten cake-geena markaan sameysanayno, waxaan u baahannahay hal koob, yacni koobka oo rubac dhiman. Aad koobkan aan kusoo shubtay shukulaatada waa koob buuxa ma waa koob rubac dhiman oo shukulaatadaas ah aan soo hoolay ama aan soo gogoostay ayaan koobkaa kusoo diyaarsaday si ay markiiba iigu dhalaasho. Halkaana waxaan ku haystaa 2 qaando oo zubda ah ama subag butter ah, wax alaala wixii aad haysatid, 3 xabo ukun ah, 2 qaando oo bur ah, 3 qaando oo sokor ah iyo nus qaando oo faneeliya ah iyo wax yar oo maxay tooday cusbo ah. Intaas ayaan u baahanay gebigeenaba, wax kale uma baahnin. Bismillaahi nabda. Marka koowaad waxaan soo dhalaalinaynaa subaga. Shukulaatada uma baahna inaan dabka saarno, waayo subagan soo kululeynaynaa. Subaga markaan kululeyno ayaan shukulaatadana ku shubanaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkan waxaan ku qasanaynaa keegeeni. Waxaan kusoo shubanayaa halkan saddexdii xabe ukunta ahayd. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gebigiisaba keegan yar baan kugu yiri, wuxuu yacni qofka intuu kuu soo galo, markuu kuu soo galaba aad uga soo tuurtid, waxaan ku dhahay less than 8 minute buu kugu qaadanaya gebigiisaba. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Time badan kugu qaadan maayo, waana macmacaan yaro aad simple u ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qofkaad maalintaa ku soortid ama aad ku casuuntid ama aad casriyaba uga dhigtidna oo aad iyo aad kuugu farxayo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ukunteena ayaan isu soo dhexgelinaynaa. Subageenina wuu inoo soo dhalaalay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waad arkaysiin shukulaatada marka sidaa loogu dhex shubo ayaaba dhalaalaysaa, waayo subaga ayaan soo dhalaashanay, shukulaatada ayaan maxay tada ku dhalaalinaynaa. Shukulaatada caynkeeda haddaad microwave-ka geliso, waxaa laga yaabaa inay kaa gubato badanka, yacni inay dadtira microwave-kan ku dhalaalinaya ama maxay taday biyo intan dabka saaran weel ku dhex ridaya. Sidan ayaa ka fiican markaad wax ku dhex dhalaalinaysid, waxaad ku dareerahaad ku dhalaalinaysid aad kululeynaysaa, waanaad ku dhex ridaysaa. Time badan ma qaadanayso shukulaatadu. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Way inoo soo dhalaashay, waa ujeedaan. Dhinaca ayaan dhiganaynaa, waxaan sii wadanaynaa alaabaheeni kale ayaan isku dardarsanaynaa. Maasha Allah, ukunteenii ayaan soo garaacanaynaa. Marka ukuntu si fiican isugu kan dhex gasho ayaa waxaan ku darsanaynaa wax yar oo cusbadii ah iyo faneelada iyo sokorta. 3 qaandoo sokor ayaan ku darsanaa. Sokortaan ku darsanayna waa sokorta shiidan, waayo sokorta kale haddaad ku shubtid hore ma kuugu burburayso, waanay kaa halaabaysaa. Marka markasta ku dadaala markaad alaabtan sameysanaysiin sokorta bowdharka ayna haysatiin, ama adigu guriga ku shiido ama iyadoo shiidan soo iibso, laakiin sokorta bowdharka ayaa lagaa rabaa. 3 qaando ayaan kusoo darsaday oo sokorta bowdharka ah. Si fiican ayaan isugu burburinaynaa si ay isu dhex gasho iyadii ukuntii.
Insha Allah tabaaraka raxmaan. Markaan sidaas isu soo dhexgelino sokortii iyo ukuntii iyo alaabihii kale, ayaa waxaan kusoo darsanaynaa shukulaatadeena inoo dhalaalsaneyd. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana waxaan soo qaadanaynaa labadii qaandee burka ahayd ayaan ku dul darsanaynaa. Wax baking powder ma lagu daraayo, laba qaando oo ah bur ayaa lagu darsanaya, that's it. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Si fiican ayaynu ugu soo shaqshaqanaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Si fiican ayaan isu soo dhexgelinaynaa. Waxaynu soo qaadanaynaa madrabka, bahalkan gacanta doolshada lagu garaaco gacanta, kaas ayaan si fiican uga soo biinaynaa buurbuurka ama daqiiqda kuuskuus yara yeelatay, soo maahan? Kaas ayaan kusoo qasaynaa. Hal daqiiqo ayaa kugu filan aad ku burburinaysaa bas, waqti badan ma u baahna. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, almost waa inoo jaahis. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, alaabteena waa inoo jaahis. Weelasha aan ku shuban lahayn ayaan soo qaadanaynaa. Maasha Allah, waxaan u baahanahay saxamada yaryar ee lagu shubto keegagaad ku samaysan kartaa, macmacaanadaad ku samaysan kartaa, waxyaalo badan. Marka laba xabo kaasaan islaa wuu kuu noqonaa, ma ii noqonin. Marka kan yar ee dhalada ah iyo xabad weyn ayaan ka dhiganaya insha Allah. Waxaan kusoo bitinayaa wax yar oo cacao powder ah oo maaragtay in yaroo subaga ayaan soo mariyay. Subaga markaan soo mariyay, then wax yar oo cacao powder ah ayaan gunta kaga shubanaya si aan igaga dhigin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alaabteena waa inoo jaahis. Waxaan ku shubanaynaa haddaba keegii aan soo qasanay ayaan ku shubanaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa shukulaato soconaysa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan gashanaynaa saxan kale ayaan soo qaadanay duldhigayno, waayo way yaryar yihiin. Waxaa laga yaabaa inay foornada kaaga daataan ama ayse kaa gubtaan. Marka waxaa maxay tahay markasta fiican inaad saxan yar dhex dhigtid saxan kale si aa dabka badankiisuna usoo gaarin, aanay kaagana daadanin. Maasha Allah, saxankan kale ayaan soo qaadayaa, waan dhex dhigayaa.
After 8 minutes ayaan kala soo baxaynaa. 8 daqiiqo ayay igu qaadatay. Welibana 8 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo haddaad kaga bixisay is the best. Waxaad sameynaysaa, waxaad u geynaysaa 180 dabka. Maxay tooday, waad usii kululeynaysaa foornada. Markiiba, maxay tooday, waad kala soo baxaysaa, kama dul tegaysid. Hareeraha markii saasoo kale uga soo adkaatidna, waad kala degaysaa. Iyadoo oo kulul ayaad gedisanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saraxatan waan soo gedistay. Mobilkaaba full iisoo qoray duubitaanka, marka mar dambe laan arkay inuu full yahay. Waan soo gedistay. Shukulaatadeena dhexda kaga jirtay waa taa soo baxday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Korka waxaad ka saaranaysaa sokor, waxaan ujeedaa ice cream iyo sokorta powderka ayaan in yar kusoo bitiyey korkiisa. Ice cream baan soo saartay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddaad sidiisa ku cuntidna kuma diidayo. Alaabta quruxda badan ayuu inoo soo baxay molten cakegeeni. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshiin. Feedbackiinana insha Allah marka tijaabisaan waa idinka sugayaa. Marka waxaad ka ilaalinaysaa dabku yuu idinka dafin. Dabku hadduu idinka dafo, keeg caadiga kaa noqonaysaa. Intaan videogan videoga ku xiga ku kulmayna, assalaamu calaykum waraxmatullah.